Waana garanaysaan oo waa Doctor Shiine ninkan u codaynaysaan. Anigu bil ka mida waqtiyada ayaan ku hayay manhal inaan aan dhalay. Habeen iyo maalin macal free baa layga dhigay, macal qaliin, macal maxay ahayd toy, macal sariirtii. Bil waxna la odhan lahaa $20,000 keen. Waa Shiine, nin walba indhahaaga waad rabtaa. Doctoorkuna waa ogtiin inta free uu noo qoray. Abaalcelin ninkii bixinayo maanta ma rajo sii.
Waa nin muwaadina, waa asal Ceergaabo, waa ururkeennii, ururkaasaynu ururada leenahay.
Xusbigaas oo ah xusbi siyaasi ah oo ah ka keliya gobolka Sanaag u dhashay, urur siyaasadeedka waxa weye niman reer Ceergaabaha, waa ururka Rajo. Aad baan u soo dhoweynay.
Kuwaasoo danta jeebkooda ka hadlaya waxaana idin leeyihiin ururka Rajo ee dantiinna wadaa ha doorannina ee waxaad doorataan ka jeebka iyaga dantiisa wada. Taa miyaannu ka yeellaa?
Urur siyaasadeedka Rajo oo maalmihii u dambeeyey ku jiray safarro wacyigelina kuna marayay deegaanada hoos yimaada degmada Ceerigaabo ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalooyinka Madarmuge, Rugay iyo Ceeldibir. Waxaana mas-uuliyiinta ururkaasi lagu soo dhoweynayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, calanka iyo astaanta ururkaasi iyo caleemo qoyan. Waxaana ay bulshadaasi u ballanqaaday inay soo saarayaan urur siyaasadeedka Rajo una codaynayaan. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi soo dhoweynta ballaadhan iyo ballanqaadka codka ururkaasi in la siinayo islamarkaana laga dhigayo xisbi qaran uga mahad celiyey siyaasi Cabdiqani Axmed Daamur iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan urur siyaasadeedka Rajo.
Halkan waxa weeyaan waa deegaanka Madarmoge oo u jirta mogtagsa ah duleedka deegaanka Ceergaabo, u jirta 30 kilomitir. Waxaanu soo dhoweynaynaa urur siyaasadeedka Rajo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo laab furan iyo niyad wanaagsan iyo codka oo insha Allaahu wixii mogta magaraysaa deedna farta hoose aanu diyaar ulanahay insha Allaahu tacaala.
Waa soo dhoweynaynaa, si fiican baanu soo dhoweynaynaa, codkana waa leeyahay. Farta hoose buu leeyahay, farta sarena Ciro.
Waxaa laga soo guraya haddii Allaba kuu royahay Madarmoge ilaa iyo Maydh ilaa iyo Ceeldibir ilaa iyo intaasay ku kala quban yihiin ilaa iyo dahabka. Waxaa loo baahan yahay qalab dadka wixii lagu soo qaadi lahaa unbaa loo baahan yahay, dadka wixii lagu soo qaadi lahaa, gaadiidkii lagu soo daabuli lahaa. Sida kalese dadka waa laga helayaa.
Halka maanta waxaa noogu yimi ururka Rajo haddana Madarmoge, si fiican baan uu soo dhaweynanay, insha Allah codkana waan siinaynaa.
Rajo waxa weeye waa ururkayagii, waanu soo dhaweynaynaa degaankayaga, waanu ku soo dhaweynaynaa, si wacan baanu ugu soo dhaweynaynaa, si wacan baanu ugu soo dhaweynaynaa degaankayaga. Cabdiqani waa lagu soo dhaweynaya degaanka, waana degaankiisii degaanku, waana u codayna, waa loo codaynaya, waa la siinaya, waa toosena waa la siinaya, tasareemayo toosuu leey, waanu siinaynaa.
Waxaanu ku sugannahay guri ka mida guryahayagii waa Madarmoge, waa xaruntii malabka, waa xaruntii fooxa iyo beeyada iyo faleenka. Waa degmo qurux badan oo khayraad badan Ilaahay uu ku manaystay. Reer Madarmogo waxaanu idiin sheegaynaa dalka 30kii sane lasoo dhaafay, dhowr iyo 30kii sane dowlad baa ka jirtay. Dowladnimada waxaa loo samaystaa waa baahi loo qabo in laga haqabeelo baahiyaadka bulshada. Maanta waxaannu arkaynaa oo mara ka nahay gebi ahaanba Somaliland, gaar ahaan bariga ama Sanaag, waxaannu arkaynaa maanta in aanu raadkii dowladnimo ka muuqan dhulkan aannu marayno. Urur siyaasadeedka Rajo dayac fara badan oo bulshadu qabto iyo haddii eebbayd maayo mooganaan dowladdii la moogan yahay ayuu ka samaysmay. Wuxuu u dhashay inuu bulshada baahiyeeda ka jawaabo, wuxuu u dhashay inuu cadaalad iyo horumar gaadhsiiyo, wuxuu u dhashay inuu gebi ahaanba nolosha bulshada hagaajiyo. Tusaale, halkan waa xaruntii beeyada iyo faleenka. Caalamka dowladnimada waxa weeye dadka way tabantaabisaa, way taageertaa, waxbay tartaa. Mashaariic baa lagu taakuleeyaa dadka maxaanku idhahaa shaqaysanaya ee beeralayda. Beeralayda Haddii baydmaayo beeyalayda, kalluumaysatada, intaba deegaankani waa ku qani dahabkii dhulkaasa loo shaqo tagaa, laakiin dowladnimadu waxay ka caawin lahayd inay dadka mashaariic iyo horumar iyo wax maaragtay tasiilaada u samayso. Intiiba ma haysaan. Sida awgeed ururka Rajo waxa uu abuuraya inuu ka jawaabo gebi ahaanba baahiyaadka.
Waana ka rajaynaynay oo maxay ahayd in arrinkaa aanu kala kulmayno wanaag. Ururkanina de waa ururkiinnii, idinkaa la rabaa inaad la soo baxdaan. Ururadu waa badan yihiine, kanunbaa maxay ahaydtay dee Ceergaabo laga leeyahay. Wuxuuna doonayaa hadduu dee maaragtay xusbi noqdo markaa inaynu maxay ahatay nahno noo raadi maxay ahatay xuquuqda aanu lahayn.
Saaka waxaynu ku soo dhoweynaynaa deegaanka Rugay ee tuulada Rugay ee Facaweyn muddada dheer soo jirta. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa urur siyaasadeedka deegaanka ah oo ah nin deegaanka u dhashay, urur siyaasadeedka Rajo. Waxaanu si fiican ugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, intaba waa ku soo dhoweynaynaa xusbigaas oo ah xusbi siyaasi ah oo ah ka keliya gobolka Sanaag u dhashay. Urur siyaasadeedka waxa weye niman reer Ceergaabaha, waa ururka Rajo. Aad baan u soo dhoweynaynaa ururkaas oo deegaanka ku leh taariikh facweyn, ama aabbihii ama markaa aan sheego Doctor Shiine wuxuu ku leeyahay taariikh facweyn ayuu ku leeyahay Somaliland uu ku leeyahay. Waxa weeye sida indhaha intaasoo qof ayuu indhaha tuburuc ugu fiiqay. Marka maanta waxaanu ku soo deegaankan oo ah deegaan facweyn, ururka Rajo ayaanu si fiican ugu soo dhoweynaynaa ee deegaanka ee rajada gobolka shacabka ah ayaanu si fiican ugu soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Ilaahayga macbuudka ah ee halka isugu keenkeenay. Waxa uu deegaanku halka ka leeyahay xubno siyaasiya oo taageersan ayuu ku leeyahay, gudoomiye xisbi, xooghayn xisbi, gudoomiyaha tuulada oo aan ka wakiilahay oo aan ku soo dhoweynayo ururka Rajo.
Halka waxaanu ku soo dhowaynaynaa ururka deegaanka ee Rajo ee Ceerigaabo ee nin kastii u garan, ninna loo sheegi maayo gobolka Sanaag, isaga oo maanta asxaabta hoose ah oo ka soconaya asxaabta hoose Rajo. Keligii urur siyaasadeedka Rajo uuna yahay ninka qura ee gobolka u dhashay. Halkan inta joogtay haddeer indhaha loo jeexuu jeexay Shiina, nina loo sheegi maayo. Ninkan hawsha wataana waa walaalkii, waxaa la Cabdiqani Axmed Daamur. Marka waxaynu leenahay waana soo dhoweynay, si fiicanna waa u soo dhoweynay. Ilaah baa mahad iskale. Waxaynu doonaynaa waxa uu ina ka rabaana waa codka hoose.
Rajo waxa weeye waa nin muwaadina, waa asal Ceergaabo, waa ururkeennii, ururkaasaynu ururada leenahay, waa Rajo, ururkaasaynu ku soo dhowaynaynaa. Socodkeenna ma siin, socodkeenna ma siin.
Ku soo dhawaynaynaa ururka Rajo, waa salaaman yahay, si fiican baanu ugu soo dhawaynaynaa, qalbi furan iyo laafulyoon. Codka hoosena waanu siinaynaa, waanu garab taagannahay.
Rugay waa Rugay, waa meel ku caana malabka, beeyada, deegaan qurux badan. Gebi ahaanba ay jiidahan waxa weeye waxay ku caan yihiin dahabka, beeraha, malabka, beeyada. Intaasoo dhanba waxay u baahan yihiin dowlad taageerta oo wax ka qabata. Dowladnimadu waxay u adeegtaa shacabka. Miyaa wax adeega dowladeed haysaan? Beerihiinna khudradda iyo dalagga ka soo go'a miyaa waddo wanaagsan u haysataa? Malabkiinna iyo shinnidiinna maxaan ku dhaha Ilaahay idinku manaystay, miyaa wax tabantaabiyo mashaariic iyo wax horumariya u haysataa? Haddaba baahiyaha faraha badan le ee jira oo dalka oo dhan ka jira baa wuxuu u dhashay urur siyaasadeedka Rajo. Waxa uu u dhashay inuu ka jawaabo gebi ahaanba tabashada raagtay ee bulshadu inta badan intii dalkan la sameeyey, qarannimada la helay baa jirtay, inuu wax ka qabto buu u samaysmay urur siyaasadeedka Rajo. Maanta wuu idinla jooga. Ururkani waa kiinii, waa kii deegaanka Rugay, waa kii deegaanka Ceerigaabo, waa Sanaag, waa Somaliland. Maanta waa urur, berritana xisbi idinka ayaa ka dhigi doona insha Allah haddii uu gaadho halka ay maaragtay uu ku hamiyayo ee maxaanku idhahaa halka dalka looga taliya ah, meesha ugu horraysa uu imanayo wax ka qabanayo waa halkan. Laydiin tilmaami maayo, waa wixiina qof walba wixiisa isagaa wata. Waxaa jira hadallo maaragtay waayeel jeebkooda iyo danahooda ka taliya ay faafiyeen. Hadalladaasi waxa weeye way socon waayeen, way soo afgo'een. Ururada tartamaya, kani waa kii gobolka ugu cadcaddaa. Waxa weeye Waxay ila tahay dee ururkani waa waxa weeye ururkan mid laydin sheegayo ma aha, waa kii ay idinku lahaydeen, waa kii idinku soo noqon lahaa, waa kii baahiyiina ka jawaabi lahaa. Sow farta hoose siin maysaan? Waa sharfantiin, Allah idin karaameeyo, Allah idin barakeeyo.
Idinku kiinni waa kan, kaasaa farta hoose siinaysaan, farta kalena dee madaxweynihii baynu doorkan leenahayoo Waddani, Waddani, haddii Waddani, Waddani baynu soo saaraynaa, Ciraynu soo saaraynaa. Waa xilladeennii halkaana waa maxay tahay, waa ku dadaalaynaa, Ilaahayna nala qabto, ururkeennaana waa la soo baxaynaa insha Allaahu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa Rajo, ururka Rajo, Cabdulaahi Axmed Daamir baanu ku soo dhowaanaynaa. Codka hoose waxaanu siinaynaa, isagaanu siinaynaa haddaanu nahay reer degaanka Ceeldibir.
Guddoomiye Cabdulaahi Axmed Daamir uu ka yahay, codka hoose ayaannu siinaynaa, waana garanaysaan oo waa Doctor Shiine ninkan u codaynaysaan. Anigu bil ka mida wakhtiyada ayaan ku hayay manhal inaan aan dhalay, habeen iyo maalin macal free baa layga dhigay, macal qaliin, macal maxay ahayd toy, macal sariirtii. Bil waxna la odhan lahaa $20,000 keen. Waa Shiine, nin walba indhahaaga de waad rabtaa. Doctoorkuna waa ogtiin inta free uu noo qoray, abaalcelin ninkii bixinayo maanta ma Rajo sii.
Halkan waxaa noogu yimi ururka Rajo. Waa aragtaan, annagoo u diyaar ahayn ururkaas, waa u taagannahay, staanbay baanu nahay. Mid waynu ka midaysanno ururka sare ee Waddani, codka Waddani waynu ka midaysanay, laakiin ururka Rajo codka hoose annagu haddaanu reer Ceeldibir nahay waa innagaa u taagan, isagaanu siinaynaa.
Maanta urur siyaasadeedka Rajo ay idinku leedihiin waxa uu taagan yahay oo uu ka soo baxay heerkii ururnimada. Waxa uu doonayaa inuu u gudbo xisbinimo. Cidda u gudbinaysaana waa idinka. Urur siyaasadeedka Rajo waxa uu u istaagay baahida bulshada. Dowladnimadii waxay dhisi weyday dalkii iyo dadkiibay daryeeli weyday. Waxauu isagu ka shaqaynayaa horumar gaadhsiinta iyo nolol gaadhsiinta, cadaalad gaadhsiinta, ictiraaf raadinta Somaliland. Maanta haliba maalin bay Ceel joogtaa. Maanta waxuu u diyaar yahay dadweynaha idinku kow ka tihiin inay xambaaraan oo sare u qaadaan oo xisbinimo gaadhsiiyaan. Diyaar ma u tihiin midhkaa isaga? Soo farta hoose siin maysaan Rajo? Waxa uu idin ballanqaadayaa markaa idinku soo saartaan oo uu gaadho halka laga haaneedo talada dalka, halka ugu horraysa ku soo noqonaya inay halkan tahay Ceeldibir. Waxaa jira baryahan dambe odayaal urura soo dhaqdhaqaajiyeen, kuwaasoo danta jeebkooda ka hadlaya. Waxaana idin leeyihiin ururka Rajo ee dantiinna wadaa ha doorannina, ee waxaad doorataan ka jeebkayaga dantiisa wada. Taa miyaannu ka yeellaa? Waxay leeyihiin caqligiinna ha ku fikirina ee wixii masiirkiinna iyo mustaqbalkiinna ay halkaa codayn lahaydeen annagaa idiin doorayna, miyaannu ka yeellaa? Ilaahay muxuu inoo siiyey maskaxda inaannu ku fikirno, soo maaha? Inaannu xumaan iyo samaan ku kala garanno, inaannu dantayada halka ay ku jirto ku aadno, soo maaha? In badan buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: afalaa tafakkaruun, war miyaydin fikirayn? Afalaa tacqiluun, miyaydin caqli lahayn? Afalaa tadabbaruun. Marka waxa weeye maskaxdayda annagoo xora baannu dhalannay, annagoo xoraannu noolaanaynaa, annagoo xora baannu dhimanaynaa. Oday dantiisa iyo jeebkiisa ka fikiray oo ku sheekaynaya waxbaa la xulufaysanaya iyo waxbaa la isku sidkay iyo waxbaa maxaanku dhahaa la isu dooranayaa, annagoo caqligeenna ku shaqaynaynaa, garaadkeenna iyo xornimadeenna ku hadlaynaa oo ka fikirayna danteenna iyo mustaqbalkeenna, ururka wada ee Rajo soo dooran mayno.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.